Sida aad maqlaysaanba, warar degdeg ah ayaan markaan idiin soo gudbin doonaa oo magaalada Muqdisho dagaal culus ayaa mar kale dib kaga qarxay magaalada Muqdisho. Rasaas ayaa soconaysa garoonka diyaaradaha, madaafiic ayaa lagu garaacay Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed waxay ka badbaadeen weerarka lagu soo qaaday, sida ay sheegeen. Xaaladihii ugu dambeeyay Muqdisho, rasaasta dhacaysa, goobaha uu dagaalka ka soconaya, wax walba oo ku saabsan xaalada Muqdisho, xabadaha ka soconaya ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaaladana sirta ee Calanka News oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahaynay half million subscribe. Aan ku bilaabay, daawadayaal, magaalada Muqdisho iyo xaaladeedu aada u qasan, waxaana lasoo warinaya dhawaqa rasaas culus iyo madaafiicba ay ka dhaceyso xeyndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasoo saakii banaanbax ay ka sameynayeen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxaana la sheegay inay rasaas ay bilaabeen ciidanka dowladdu, kadibna rasaas ay isqabsatay halkaasi, dagaalkan weli uu ka soconayo. Waxaa sidoo kale soo baxay macluumaadyo sheegaya in garoonka diyaaradaha ah uu ku dhacay madaafiic habow ah oo keentay in shaqada garoonka ay istaagto. Garoonkana qiic iyo holac ayaa ka soconaya qeybo ka mid a. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegay rasaas lagu furay koox dibadbax dhigayay, waxaana hogaaminayay qaar kamid midooda musharaxiinta iyo xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ila xogogaal oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo aaga kontaroolka kilomitr 4 ay ku sugin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa janaalkana u xaqiijiyeen ciidamada rasaas ku kala eriyeen dad dibadbax dhigayay oona hogaaminayeen musharaxiin iyo xildhibaano. Musharaxiinta hogaaminaya dibadbax ayaa waxaa kamid ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Maha Salaad, xildhibaan Odowaa iyo siyaasiyiin kaloo caana. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasaastaasi lagu furay dadka dibadbaxa dhigayay, waxaana haddana muuqanaysa xaaladu ay tahay mid aada u cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya xaalado dhanka ammaanka ah, sidoo kale waxaa soconaya rasaas ama xabado xoogan, waxaana is-horsaag lagu sameeyey banaanbixii ay iclaamiyeen midooda musharaxiinta. Dowladda waxay goor hore la wareegtay goobta musharaxiintu ay u iclaamiyeen inay ku qabtaan banaanbaxa oo ay Taallada Daljirka Daahsoon, waxayna dowladdu ay xirtay wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana weli soconaysa rasaasta ama xabadaha dhacaya. Xaaladda Muqdisho waqtigan waxay tahay mid aada u cakiran marka loo eego dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay sameynayaan. Marka laga soo tago xabadaha iyo rasaasta iyo musharaxiintan la weeraray, waxaa la sheegay in musharaxiinta qaarkood ayagoo bad qaba inay ku laabteen. Dagaalka ayaana yimid kadib markii banaanbax uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka bilaabay jidka dheer ee garoonka diyaaradaha, waxaana banaanbaxaasi markii dambe kusoo biiray wasiirka waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaasoo qeyb ka ahaa banaanbaxa. Waxaana banaanbaxa kadib la sheegay rasaaso ay bilaabatay, welina si teelteel ama goosgoosa kaga soconaysa. Marka laga soo tago rasaasaasi, dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas ay kusoo dhaceen madaafiic habow ah, waxaana la sheegay inay istaagtay shaqada garoonka diyaaradaha, sida ay ku waramay ila wareejo. Qayb kamid a garoonka diyaaradaha ayaa waxaa kusoo dhacay madaafiic, taasoo keentay in qayb kamid a garoonka ay gubato. Shaqada garoonka ayaa u muuqanaysa mid guud ahaanba hakad gashay, ma jiro dhaqdhaqaaq ku saabsan howsha garoonka ah, lamana oga xaalada garoonka iyo siday ku dambeyn doonto iyo duulimaadyada in la joojiyey. Ila wareedyo kale lagu kalsoonaan karo kusugan gudaha garoonka ayaa inoo sheegay in ay madaafiicda kusoo dhacday garoonka ay sabab u noqotay in guud ahaanba la joojiyo howshii shaqo ay ka soconaysay gudaha. Waxaa hadda soconaya shir jaraa'id ay qabanayaan xubnaha midooda musharaxiinta ee dalka, kuwaasoo shirkooda jaraa'id ku faahfaahinayaan wixii dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Kheyre ayaa hadda warbaahinta kula hadlaya hotelka Jaziira. Adinkugu dubo, daawadayaal, khudbadda ama shirka jaraa'ida Cabdiraxmaan oo weerarka lagu soo qaaday uu ka badbaaday.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyada hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso la soo xabadeeyey, xabadihiina.
Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiitalis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo. Inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas'uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas'uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan, oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka, ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowlad wakhtigeedu dhammaado. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maanta idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba oo aad joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Wakhti adag ayaa lagu jira. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahno. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahno. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn, si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.